Jacaylku waa doqon doqon buu kaa dhigayaa, doqon doqon buu naga dhigay. De ma ceebbaa? Ceeb ma ahan de, wax la iskula yaabo ma aha. Weligeed ba qof qof jeclaan jira. Maxay tahay jacaylkan la iskula yaabayo? Soo ti weligeed qofku qof jeclaan jiray. Ah ah, no way. Nagada adigana yuu booso dadka. Maxaa anaga maanta nagu soo sixiray? Jiljileec ma taalo agtayda, jiljileec naga da ma agmarin. Wan habeen, wan habeen jiljileeci ma soo agmarin. Waa jiljilecsan tahay, naag jilicsan, naag jilicsan. Mideeda kale waa ka yaaba aniga reerkan ree waxaan ku idhaa Majeerteen la dhaho, waa ka yaaba. Yuhuud haddaa xitaa la dagaalamayo darfaha i qabsanayaan. Waa sababta aan garan waaye, waa sababta aniga ilaa hadda aan garan la ahay. Waa yuhuud haddaa is haysano, yuhuud, yuhuud caadiga haddaa is haysano, waxaa arkaysa iyagoo yuhuuddaas u raxlaynaya. Dee horta mid way jirtaa oo qofka aragtid inuu karti badan yahay, inuu laandheero yahay, inuu lajin yahay, inuu isku filan yahay, inuusan cid u baahnayn. Qofka markuu ku arko wuxuu isku dayayaa inuu dee xiniyaha ku qabto, moogtaha? Wallaahi bilaah, wuxuu isku dayayaa inuu xiniyaha ku qabto ama lugaha ku qabto buu isku dayayaa. Laakiin de anugu ma kaa yeelaya. Dee anugu yaa ahaa? Who am I? Xagee ka imid? Ilaahay subxaana watacaala waa u shukriyaa inaa naag reer Muduga Ilaahay iga dhigay. Wallaahi bilaaha, Ilaahay baa salaad ugu tukadaa, because of waxaan dhahaa maba aadan noolaateen haddaadan reer Mudug ahaan lahayn. Hortaa fiican, maba aadan noolaateen dunidanba si xayaatale, maba aada ugu noolaateen. Indha adaygaygaasa ku noolaha, indha adayg, indha adayg. Dhaxalka maxaa la dhihi jira? Indha adayg bay waxaa la dhahaa arooskeeda uga boodaa miyaa la dhihi jira? Naaga indha adayg bay arooskeeda uga boodaa. Indha adaygaygaas adduunka ku joogaa, ku maraa qof baan. Laakiin Majeerteeno ani waa garan la aha. Naa waa yuhuud haddaa is haysano, waxaa arkaysa ayagoo yuhuudda uscabatumaya, commentiga ku caawinaya. Walaana caawimaadigeena kama baahni, taakulan ay kama baahni. Haddaa maanta dhan caynaysaan iyo hadday ammaanaysaan, same bay walaa ii taha. Comment kasta haddaa igu soo caydid iyo haddii aadan, waxaan ku yidhi, aada igu soo caynba, same bay ii taha. Always I am Salmo, naag reer Muduga le jimad ah, isku tumatay, aan waxaan ku yidhi Ilaahay mooye aadana u baahnayn, qof beligiisa isku lecleecin, mid iga maqan iyo mid ila jooga iyo mid ii dhow iyo mid kale iyo mid TikTok jooga, qofna iskuma leecleeciyo. Wallaahi bilaaha, reer Mudugnimadana waa ku dhintaa anigu. Runtaa fiican, qof walba markuu igu dhaho "Salmo, you are the legend," waxaan ku dhahaa "Because I am reer Mudug." Saasaa u fiiriyaa, because anigu naag reer Muduga ahaa. Waa uga baxaa daaseed igu filan dee, iga badan reer Mudugnimadaasaba iga badanba. Yes, legend baa taha. Yes, reer Mudug ba ah, reer Mudugnimadaasaa ku caanamaalayaa. Laakiin adiga waa jaahilad, waa saan, waa reer baadiye. Wuu a haddaa wax iga soo maanta dhan iisoo qoraysid, no way walaal macaani, ma anfacaysa de. Wax ii dhimaya iisoo qor. Haddaa rabtid inaa wax iisoo qodhid, haddaa rabtid inaa lacala wax iisoo qodhid, wax wax yeelaya iisoo qor. Wallaahi bilaah, wax wax yeelaya iisoo qor. Taa waa kaa asmacaya, way xanuujinaysaa. Laakiin haddii aad iisoo qodhid wax aan waxbaba iga taraynba, aan waxbaba iga saa-idinayn, waxnan iga naaqusinayn, dee adaa dhib isugu filan. De waxbaa qortay, waa isoo cayday, waa isoo aflagaadaysay, waxbaa isoo tiri, nothing, waxba igamaada bedelin. Wallaahi bilah, waxba igamaada bedelin. High class baa kasii qaadaa, step by step. Nolosha waa step by step. Nolosha laguu sheegayo step by step weeye. Shala meesha taagnay ma taagnaanaysid, beri meesha taagnaanaysid ma taagnaanaysid. High baa la dhahay. So maanta haddaa halkaa joogo, waxaa maalin kale meel kale ay arki doontaa. Sugo maalinkaas xitaa. Are you crazy? Waa jilicsan tahay, wayna ceebaysa, wayna bahalkiisa. Haddaa niman qabiilo kale u ooyi lahaa, seebaa dhihi lahaydeen? Qolal waaweynka waaweynka ina kasoo dilaa. Waxaabase iiga sii daranba naaga waxaa jira. Hadda kadib anuu naag dambe oo TikTok aan iska baranay aamini doono. Runtaa fiican, naag dambe oo TikTok aan iska baranay. Waagi hore mid baa kusoo qabanaysa, moogta, "Salmooy, ina adeer macaan." Wallaahi oo bilaahi tallaahi, naagaha TikTok laga baranayo iska ilaaliya, iyo weliba dadka TikToka laga baranayo. Qofka shaqsi to shaqsi haddaa u baratid, wallahi wax ka fiican male. Waa lagu soo wacayaa, waxaan ku yidhi waa lagu wareysanayaa. Hadhow waxaan ku yidhi adduunyo kalaaba halkan ka siraadanba. Sabab ayna qofka kuusoo wacayaan ma garanaysid, waxay kaa rabaan ma garanaysid, waxaa ka haysatid ma garanaysid, ma qaawanidoo meel ma taalid.
Waxaan ku yiri, waxaaga hadday daraamo tahay iyo hadday runta iyo hadday beenta iyo hadday jini tahay, adiga waxaan ku yiri wax kuu yaala ma aha. That's not your business, none of your business. Wallaahi bilaahi, WhatsAppkayga hadda dhilay dhilay dhalay buu noqda. WhatsAppkayga mar dhow delete baa ku qabanaya. Qof dambe oo TikTok joogana WhatsApp leeyahay ma siinayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa halkaasa iga daawataa, iga daawo, si wanaagsan iiga daawo. Haddaa kusoo qabto halka igu imow. Sababta aan ku leeyahayna waxa weeyaan, naag ah aniga intaan ila sheekaystay, wixii aan kula sheekaystay iyadoo TikTok ka dhex sheegaysa arka. Waxaa iri, tan haddaa run u sheegi lahayd maxay samayn lahayd? Tan haddaa wax run reality a la wadaagi lahayd tolo maxay samayn lahayd? Aniga dhan baa dee jacayl baa nacaateeyey, de jacayl baa nacaateeyey. Tan waxaa iri, haddaa wax run ah u sheegi lahayd maxay samayn lahayd? Wax run ah haddaa uga faalloon lahayd oo sirahaaga qaar kamid ah run ah u sheeg sheegi lahayd, show TikTok bayba la imaan lahayd baasaana sida hadda ay ula timid bay ula imaan lahayd. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, xasbi Allah wanicmal wakiil. Waaba iska indha tirayba, waaba iska indha tirayba, waa iska indha tira. Adeertinimada waa waxaan laga maarmin. Reality markay timaado, realityga markay timaado, ani dadkayga kama kaftamo, laakiin wixii daraamo ah iyo wixii anuu hadda drama jilayaa kuma leeya. Ani waxay waa really, wax drama meesha kuma jiraan, laakiin wixii reality wallahi markay timaado, ani dadkayga kama kaftamo. Naag Majeerteena, Puntlander oo reer Muduga ba aha, inta saddexdaasna kama kaftamo. Laakiinse waxyaabaha qaarkood laysugu soo gabanayo khalad weeye, walaa ceeb weeye. Waxaas kale ah qofaa si private isku wareysateen oo waxaan ku yiri wax isku weydiiseen oo wax normal ah isweydiiseen, waxaan ku yiri waxay isweydiiseen inaad ka been abuuratid ama wax kusii dardarto waa another case, another case weeye de, another case waaye. Horta isoo baar naa reemada jileec ma agteeda ma maro, wallaahi bilaaha. Aad adag ah, dadkao dhan wada aad adag yihiin, wayba dadka oo dhan waa wada kakan yaha. Haddaa xagga u jeesta, xagga kale u jeesanayaan. Maad arag miyaa jacaylkayga dhan reer mudugminaana dhaafisay? Bal maa ninka hadalla jiljilcsan ku dhahno, maa ninka hadalla macmacaan ku dhahno, reer mudugnimaana dhaafisay de, reer mudugnimaana dhaafisay. Saa hadalla qalaqalafsan ugula hadlaynay wakaasaa qofkii hadal macaan kula hadlo raacaya. Kiigaasna ilaa aan ka helo waa u calacalayaa. Calacalkayga ma dhibba kugu hayaa? Allaha kuu sahla, bas ii soo qor walaa. Jeclaadaan se wax ku jeclaadaan way adag taha. Qof reer Muduga si wax ku jeclaada way adag taha, laakiin hadduu wax jeclaado, jacaylkiisa been kama sheega dee, lamana gabado, lamana mana ka been sheego. Jacaylkiisa wuu soo bandhigtaa, hadduu rabo sariir uu fuule. Qof reer Muduga inuu wax jeclaado aaday u adag taha, waa sax taas, laakiin qof reer Muduga jacaylkiisa lama gabada de. Ana Mudug baa ka imaada. Kaale adigu Mudug iga saar, kaale adigu Mudug iga saar, khasab iga saar, xoog baa ku joogaa. Dhaqdhaq badanaa naayaa Mudug hanaga sheegan. Maa dadkaan horta igu soo rawa xageelka keen, cilaaj bay ku wada jiraan dadkaan horta. Dadkaani wax iisoo qoran cilaaj bay ku jiraan, waa ka yaabee. Bini aadan ma aha, dad cilaaj ku jira. Garanayaa. Waxaa la dhahay nin weyn wadkiisa asagaa og, nin weyn wadkiisa asagaa og. Anugu waa ogahay meelahay weerarku iiga socdaan, commentiyadan badanoo laygu caayo na waa ogahay meeshay ka yimaadaan, laakiin dheg jagal kuma siiyo, sababtoo ah dee anigu waxaan ka faa-iidayaanba jirinba. Caydan 24 hours la caynayo, wallahi meesha ka timaada iyo meesha u socoto iyo dadka yihiin wallahi waa aqaan. He years oo hadda soo socota xitaa commenti igu soo cay. Absolute inte, absolute inte. Anugu ku baraaraa caydaasaaba ku naaxaaba, waaba quutaaba. Caydaas aad iisoo qoraysid energy baa ka helaa, waa ku shaqaystaa. Waxaan ku yiraa laandheerad baa kusii noqdaa, waa kusii la jengareeyaa. Adigana iso haddaa i ammaantid waxba ma qabsanayaba. Cari ammaan i ammaan, waxba ma qabsanaya. Laandheernimaaba kasii qaadaabe, wallaahi laandheernima wallahi kasii qaadaa.
Wallaahi bilaahi tallaaha, adigu inta ay caynaysid aniga dan baa ii wadaa. Aniga inta ay caynaysid oo waxaan ku erey xun iisoo qoraysid, aniga dantaydaa ku jirtaa. Inta keliya kuu sheegayo, dantaydaa ku jirtaa. Energy baa ka helaa subaxi anoo kici karin marka erey yaro cay a arko horaa u.